Waa inay miisaaniyaddu inoo timaadaa bisha 10aad, innagoo oo og 3da sane ee soo socota.
Ayada oo ka badan 80 bilyan oo dollar dalkan sanad walba usoo kordhinaysa ayaynu waxaynu soo iibsanay 12kii sano ugu dambeeyey 5 billion sibir.
Waxaan odhan lahaa xeerkana yaynaan dilin, wasaaraddana amendmentkii ay naga soo dalbatay yaynaan ka dilin saddexdaa qodob.
Mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa fadhigoodii maanta uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha guddoomiyaha Siciid Mira Giire waxay kaga doodeen mashruuc sharciga wax ka beddelka xeerka maamulka maaliyadda dowladda ee xeer lambar 75/2021-ka, kaasi oo qeyb ka ah ajandaha kalfadhigooda shanaad ee hadda socda, iyagoona xildhibaanadu siyaabo kala duwan uga dooday xeerkaasi.
Arrimaha aynu u baahannahay markaan maalgashiga leehay, warshadda sibirka hore waxay u soo saari jirtay 900,000 oo tan oo sibira oo weliba quality number one. He knows, rag badan oo yaqaanaana way joogaan. Ayada oo ka badan 80 bilyan oo dollar dalkan sanad walba usoo kordhinaysa ayaynu waxaynu soo iibsanay 12kii sano ugu dambeeyey 5 billion sibir. Maaliyaddiina de kulli maantaynu ka hadlaynaa, Ilaahayna kaga mahadda waynu ka hadlaynaa, laakiin 5 billion baynu soo iibsanay. Wax ka yar $30 million warshad way ku kacaysaa. Ama aynu privatization ka dhigno ama aynu triple B-gii ka dhigno, xeerkaa maaliyaddu waa inu si unu taabta arrintaa maalgashi. Qodobka kale inoogu jiraa waxa weeye isla markii sida silamida ama aynu dadkii localka encourage garayno ama warshadaha iminka jira hala dhaqaajiyo. Noo maarar degaankana hebele iyo kana ficiisa iyo kana ficiisa, qaran baynu nahay, waxaynaynu ka baxnaa. Waxaan aaminsanahay in dabka la saara ninka meel cid cid meel ka sheeganaya oo weliba raggii sibirkaa fadhiye, xildhibaanadii qaaligaa bay fadhiye, xildhibaanada waxaa lay dabciya arrinta oo dabciya oo isla markuu aada u shaqeeyo. Arrinta kale waxa weeye poultry program. Arrinta markaa aynu maalgashiga ka hadlayno waxaan uga socdaa poultry haddii loo taabto gooni waxa la sameynaya ma topic baa laga baxay, not topic inaynu ka baxno.
Siyaasadda maaliyadda ee saadaasha soo socota 3da sano iyo ilahay ka kala imanayaan dhukuman ka hadlaya waa inay kow keentaa. Qodobka labaad, saadaasha dakhli ee 3da sano sida u isticmaalaysa soo socota. Marka saadaal laga hadlayo muddada dhexe laynii sheegayaa, sida xeerasha caalamka laisla yaqaano waxa weeyaan saadaasha 3da sano. Labadaa dhukuman inagoo haysanay bishii lixaad inoo keentay may dhicin hore inooguma jirin. Waa inay miisaaniyaddu inoo timaadaa bisha 10aad, inagoo oo og 3da sane ee soo socota saadaasha dakhli iyo saadaasha kharash oo weliba kala cad yihiin wixii mashaariica iyo wixii kharash kale ah.
Dhiirigelinta macdanaadka waddankeena ku duugan ee haddana aan laga faa'iidaysan oo kale, fududaynteeda ama wacyigelinteeda ama u diyaargarowgeeda in loo sameeyo qorshayaal oo dadkeena shaqada la ee faraha badan lagu jiheeyo oo nidaam loo sameeyo lagu jahayn karo macdanaha, shidaalada, warshadaha kale ee wax soo saarka ee warshadaha sida birta, sibirka, kalluunka, wax badan oo waddankeenu qani ku yahay baa haddana aynu ma garanaysaa aynaan isku dhiirigelintii aad moodaa in aan aada u saluugaynaa. Marka dee kolley way badan tahay howlahani, way badan yihiin wax ka qaban kara. Marka aad doonayso in maaliyaddaada ama heerkaaga dhaqaale halka uu joogo aad kor u qaadayso. Marka waxaan u arkaa in waddankeenuna qani yahay, dee dadkeeniina dee uu iminka uu dee nolol aada u hooseysa ama shaqa la'aantu aada ugu badan tahay, in intaa la iswaafajiyo oo qayb walba ama wasaarad kasta ama hay'ad kasta oo ku shaqo leh wax soo saar ama ganacsi inay u diyaargarowdo sidii ay halka ay iminka taagan tahay kor uga qaadi lahaa.
Xeerkan markii aynu golaha ku cusbayn waxay noo soo gudbisay wax ka beddelkiisa wasaaradda maaliyadda. Xeerkuna sidiisaba waa xeer jira oo golayaasha ka baxay.
Madaxweynuhuna saxeexay oo lagu shaqaynayay. Wasaaradda maaliyaddu waxay soo gudbisay saddex qodob oo xeerkaa ka mid ah inay ku soo samaysay amendment. Sidaynu xeerka dastuurka ku haynana, xukuumaddu waxay soo dalban kartaa amendment, innaguna waynu ku samayn karnaa xeerka amendment. Saddexdaa qodob ee xukuumadda inooga yimi ee xukuumaddu inaga soo dalbatay in amendment lagu sameeyo siday u rabtayna ay u soo qortay, innagu saddex xaqoo quraynu u leenahay. Waynu ku diidi karnaa, waaynu odhan karnaa waanu diidnay, sidii xeerku ahaa ha ahaado, waanaynu ku raaci karnaa. Waxaa kalooynu samayn karnaa saddexdaa qodob dhexdooda inaynu si kale u dhigno, saddexdaa dhexdooda aynu ku ciyaarno. Mudane guddoomiye, waxaan golaha xasuusinayaa markii aynu cusbaynayno halkan nimi xeerkii shaqaalaha aynu ku bilownay, laba qodobo golaha guurtidu wax ka soo bedelay oo qura baa inoo yaallay. Waynu ku dhex baqlaqsanay, wixii oo dhan baynu dhex gallay. Madaxweynuhu waynu soo celiyey. Dee labada qodob baa xaq u lahaydeen baa layna yidhi, waynu ku cibuubna halkaa, waana laynaga gar helay. Maanta golahanoo 2 sano maraya in haddana laynaga gar hela maaha. Waxaan odhan lahaa xeerkana yaynaan dilin, wasaaraddana amendmentkii ay naga soo dalbatay yaynaan ka dilin. Saddexdaa qodob ha lagu koobnaado. Guddoomiyaha horena waa ahaataa, guddoomiyaha Cabdirasaaqna waan kala hadlay, tala sharci baan ka siiyey. Waxaan ku wurtay saddexdaa qodob inoo yaalla, wixii ka badanaynu gallaa waa majarahab. Maantana lifaaqa laynoo keenayna waa 70 qodob. Xeerkii xeer leeg baa la sameeyey oo waa la dhex galay, waxaasina sharci ma aha. Waxaanu maanta soo jeedinaya, guddoomiye, iyadoo la tixraacayo arjigii xukuumaddu inoo soo gudbisay wax ka beddelka ahaa, in la taliyayaasha sharciga aad u dhiibto, kadibna sidii wax laynooga soo dalbaday sida aynu xaq u leenahay inaynu u galno oo xeerkao dhan dee aynaan ku dhex dabaalanin.
Waxaan rabaa inaan sheego qodobada ay wasaaradda maaliyaddu wax ka soo bedeshay soo codsatay. Waa ilaa 40 qodob weeye, saddex maaha. Waanan qabaa meelaha ay soo codsadeen inaynu dib u eegno oo isha saarno, oo wixii hore loo ansixiyey aanay wasaaradduna ka cabanayna inagu taataabana. Waa arrin runtii sharciga waafaqsan weeye, lagu mahadnaqayaa xildhibaanka. Kulley mudanayaashu way soo akhriyayaan lifaaqa guddiday isha saarayaan. Xeerkana waa xeer muhiimad qaranka u leh oo wuxuu ka hadlayaa awoodaha wasaaradda maaliyadda iyo xisaabaadka. Wuxuu ka hadlayaa internal audit inuu yeeshaan dhammaan institutionada waddanku. Wax runtii waa arrimo badan oo u baahanayno aada u eegno, muddo badanna waynala yaalay. Waxaan ka codsanayaa mudanayaasha inay soo akhriyaan, ka soo baaraandegaan, una soo diyaargaroobaan. Dooda way sii socon doontaa insha Allah bidulaahi kariim.
Sadalxa wararka telefishinka SAR, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.